Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Su-aalaha maan ilaawin, laakiin berri baynu isweydiinayna insha Allah. Waxaynu ku guda jirnay fasalkii muqadaraadka uu kaga hadlayey almawaadic alatii yakhiru fiiha taqdiiru alxarakaat, mawaadicda iyo meelaha la qadaro xarakaadka. Mucrabaadka waxaa ka mid ah, ama noocyada icraabkaba waxaa ka mid ah, waxa la yidhaahdo icraab taqdiiri, aan xarakadii aanay muuqanayn laakiin loo niyoonayo, loo qadarayo. Tacriifka icraabkana waa inagii kusoo marnay. Sidii aan darsigii hore ku tilmaamnay, waxyaabahaas waxay noqdaan saddex shay oo asmaaya iyo saddex shay oo afcaala, ama haddii la isku geeyo waaba afar shayba, dii tirada guud la isku geeyo oo ficil mudaaric oo keliya laga soo qaado afcaasha. Waay, wuxuu yihi: tuqadaru alxarakaat athalaathu fi lismi almudaafi ilaa yaai lmutakalim. Waxaan nidhi qaarkood dhammaan xarakaadka waa lagu wada qadaraa, qaarna bar ka mid ah ayaa lagu qadaraa. Wuxuu ku bilaabay asmaado. Ismiga ugu horeeya ee xarakaadka lagu qadaraa waxa weeye ismiga almudaaf ilaa yaai lmutakalim, ismigii loo idaafeeyey yaa lmutakalim. Haddii ismi mudaafi jiro, mudaafu ileyhiguna yaa lmutakalim yahay, ismiga mudaafka ah xarakadii ka soo muuqan lahayd kama muuqanayso, waa waxa weeyaan waa loo qadaraya. Tusaalaha qulaami iyo wabni, jumlad haddaad geliso iminka qulaam aad marfuuc ka dhigto tidhaha jaaa qulaami, de asalku waxay in damadii ay muuqato soo maha, qulaam oo qulaamu ay noqoto, laakiin mar haddii ya-da loo nisbeeyo ama ya-daasi loo idaafeeyo, kama muuqanaysa xarakadu. Qulaami isagoo mansuuba u fiirso, ra'aytu qulaami, isma bedelaysa soo maha, isaga oo makfuuda, ra'aytu qulaami, gebigiisuba saasuu ahaanay. Ibnina waa la mid, jaaa ibni, ra'aytu ibni, marartu biibni, soo ma arkiis, haakada isagoo saasunbuu ahaanaya. Saddexda xaaladoodba, saddexda xaaladood, saddex xarako u jeeda waa damadii, fadxadii iyo kasradii, saddexdaba waa lagu qadaray. Waayo, ismigii loo idaafeeyey ilaa yaai lmutakalim, sababtana waa sheegi doonaa insha Allah. Nooca labaad ee asmaada ka mid ah ee lagu qadaro xarakadu, ee isagana saddexdii xarakaba lagu wada qadaraa, hadday damadii tahay iyo hadday fadxadii tahay iyo hadday kasradii tahay, oo waxaa loo yaqaano maqsuurka, ismiga maqsuur. Alismu lmaqsuur waa tacriifkiisa isagaa kuu sheegayoo wuxuu ku uhi waa alismu almucrab alladii aakhiruhu alifun laazima. Waa ismi kastoo mucrab ah, aan mabni ahayn laakiin mucrab ah, oo aakhirkiisa ay ugu dambayso alif, alif laazima. Alif laazima waxaa la odhanayaa markaanay marnaba ka go-ayninay aliftaasi ay kelmaddii ka mid tahay, oo dee alifta qaarkood baa caarido ah, mid mar dambe soo dariday oo aan asalka ka mid ahaan jirin, soo kale aad ku arki doontaan imlaaga iyo sarfiga. Waayo, alifta qaarkoodna waa laazima, waa midaan weligeedba saasun ahaanayso oo kelmadda marka horeba ka mid ahay. Markaa tani kelmadday ka mid tahay. Marka ismi kastoo mucrab ah oo la icraaboon mabni ahayn, alifna aakhirkiisa ugu dambayso, waxaa la odhanayaa maxay? Maqsuur. Maqsuur oo maqsuur waa ma'khuudun min alqasri, waxaa laga keenay qasrintii iyo gaabintii. Ama waxay yidhaahdeen qasrigu luqatan waa alxabs, shaygii in la xabiso. Oo ismigan maqsuur waxa loogu bixiyey waa iska maxbuuso, xarakaadkii saddexdahaabaa laga xabisaya oo laga xidhaya, saddexdiiba hee kama muuqanaya, saasaa loogu bixiyey maxay? Maqsuur. Waayo, luqatan buu yahay bimacna alxabs. Waayo, waxa u tusaala alfataa. Alfataa maxaa ugu dambeeya? Alif soo maha. Almustafaa alif waa ugu dambaysa. Muusa, xublaa, dhammaantood maxaa ugu dambeeya asmaadaasi? Alif. Marnaba xaraka kama soo muuqanayso, waad u qadaraysa. Jaaa alfataa, maxaan halkan ku qadarayna? Jaaa alfataa, damadii soo maha. Ra'aytu alfataa, maxaynu ku qadaraynaa? Fadxadii. Min alfataa maxaynu ku qadaraynaa? Kasradii, min alfataa. Waayo, wahaakada kuwa kalena waa lamid. Waa nooca labaad, waa kaa maqsuurka. Nooca saddexaad.
Waa manquus. Waayo, manquuskani isaga xarakadii lagama wada qadarayo saddexdii xarakaba sidii labadii hore. Waa damadii iyo kasradii oo keliya ayuunbaa lagu qadaraya. Fadxadu laakiin way ka muuqanaysaa likhifatiha, oo isagaaba sheekhu kuu sheegi doono, watadharu fiihi alfatxatu likhifatiha buu odhan doona. Waayo, damadii iyo kasradii way ka muuqanaysaa, waa lagu qadaraya, fadxadiina way ka muuqanaysa. Manquus markaa muxuu yahay isagu? Manquus waa min annaqsi baa laga keenay. Shayga marka la nuqsaamiyo ayaa manquus la odhanaya. Manquusna waxaa loogu bixiyey liannahu nuqisa minhu bacdu alxarakaat, waayo waxaa laga nuqsaamiyey barh xarakaadkii ka mid a, barh baa lagu qadarayaa soo ma, damadii iyo kasradii, fadxadii laakiin waa ka muuqanaysa. Nuqsaamintaa darteed baa manquus loogu bixiyey. Manquusku waa ismi kastoo isagu suu sheekhu kuu sheegay, waa alismu almucrab aladii aakhiruhu yaaun laazima. Waa ismi kastoo mucraba oo aakhirkiisa ya laazimi ay taalo, welibana yadaasi inay mukhafafa ahaataa ayay u badantay oo aan la shadin. Waay, waana la kasriyaa xarafka ka horeeya. Alqaadi maxaa ugu dambeeya? Yaa mukhafafa welibana sooma aan shadnayn. Waay, xarafka ka horeeyana sooma kasrisna. Ya-daasi de ficil ismigii bay ka mid tahay, waa laazima. Addaaci adiga arkay, almurtaqi. Waay, waxaana la dhahaa manquus baa la dhaha. Maxaa la dhahdaa? Manquus. Waay, manquuskaasi isagana waxaa lagu qadarayaa damadii iyo kasradii, waxaana loo muuqanaysa fatxada ka muuqanaysa, waxaa ka muuqanaysa fatxada. Waa meesha saddexaad weeyaan kaasi. Saddexdaas waa asmaa. Saddexdaas waa maxay? Asmaa. Aynuu gudubna afcaasha. Afcaasha waxaa lagu qadaraa waa ficilka mudaarice muctalaakhirka, laakiin muctalaakhirkunbaa saddex usii kala baxo. Dee marna alif baa ugu dambeysay, marna wow baa ugu dambeysay, marna maxaa ugu dambeysay? Ya. Saddexda afcaashiina halkaasay ka soo baxeen, wax kale maaha, lakin waa isku hal mid keliya. Markay alifi ugu dambayso ee uu yahay muctalun bilalif, maxaa u tusaalaa? Yakhshaa, soo ma? Waxaa lagu qadaraa damada iyo fatxada. Maxaa lagu qadaraa? Damada iyo fatxada. Haye, kasradii ka warrama, ma lagu qadaraya iyadana? Ya kasradii ma lagu qadaraya? Adiga adir baxday, kasradii waa lagu qadaraya soo ma? He, ficil lama kasri oka ficil kasra waa dee ma qaatee, iska ilaali. Waay, damadii iyo waxaa lagu qadaraya fatxadii. Waay, haddii uu yahay muctalun bilwaaw aw ilyaa, wow buu ku bukaa ama ya, waxaa lagu qadarayaa oo keliya damadii, fadxadiina way ka soo muuqanaysa. Haye, xaaladda saddexaadee saddexdooduba yeelanayeen waxay jasmaha sooma? Dee saddexdooduba jasmuhu xaraka moobay qaadan jireen sooma? Maxay qaadan jireen? Xadfu xarfi alcila. Markay xaraka yihiin waa labada xaaladood kale. Marka labadii xaaladood markay alifi ugu dambaysana damadii iyo fadxadii ku qadar. Yadcuu, damadii baa ku qadaran. Lan yadcuu, maxaa ku qadaran? Fatxadii baa ku qadaran. Yakhshaa maxaa ku qadaran? Cafwan, markay alifi ugu dambaysa baan doonay tusaalaha waxaan keenay malaha markii wow ugu dambaysay. Alifi markay ugu dambaysa damadii iyo waxaad ku qadartaa fadxadii. Waxaa u tusaalaha yakhshaa. Yakhshaa waa ficil mudaarico marfuuca wa calaamatu rafci dama muqadara, way ku qadarantay. Lan yakhshaa waa ficil mudaarico mansuuba wa calaamatu nasbihi fatxa muqadara, way ku qadarantay. Waay, wow markuu ku buko iyo ya markuu ku bukana waxaa lagu qadarayaa damadii. Yadcuu, yarmii, labadooduba waa ficil mudaarico marfuuca wa calaamatu rafcihi damatun muqadaraad odhanaysa. Waay, laakiin hadduu nasbisan yahay fadxadii way ka soo muuqanaysa. Lan yadcuwa, fadxadii soomay soo muuqan. Lan yarmiya likhifatiha bay usoo muuqanaysa. Intaasaa muqadaraad laydhaha. Soo lama fahmi? Saddex waxay noqdeen asmaa, saddexna waxay noqdeen afcaal. Kuwa afcaasha haddii la isku celceliyo waa mid keliyaba de waa muctal aakhirka. Waayo, haddaba waa inaad ogsoonaato mid kasta maxaa u diiday inay xarakadu kasoo muuqan weyn. Cudurdaar baa jira, arrin baa jirta ilaan maxaa u diiday? Ka koowaad baynu ku bilaabayna waa alismu almudaaf ilaa yaai lmutakalim. Ismigaasi loo idaafeeyey yaa lmutakalimka waxa u diiday manaca min duhuuri alcalaamati Ishtiqaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba. Waxaa la yidhaahdaa manaca min duhuuri alxaraka ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba. Manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba, lianna alyaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Waxay idhahdeen waxa u diiday ismigan ya-ba ugu dambaysay, yaa-ulmutakalim baa loo idaafeeyey soomaha? Ismigan wixii yaa-ulmutakalim loo idaafeeyo waxaa diiday inay ka soo muuqato damadii iyo fatxadii iyo kasradii ay ka soo muuqdaan. Xataa kasradan imanka meesha taalla maaha tii jirkii hadda la soo, xataa inay saddexdaasiba ka soo muuqan waayaan waxaa diiday waxa weeyaan meeshii ay ka soo muuqan lahaayeen iyo maxalkay ka soo muuqan lahaayeen ayaa wuxuu ku mashquulay inuu qaato xarako u munaasiba ya-da u munaasiba. Waadix? Meeshii ay ka soo muuqan lahaayeen xarakaadka saddexaa ayaa wuxuu ku mashquulay inuu qaato xarako u munaasiba ya-da u munaasiba. Waayo ya-dan waxa ka horreeya waa la kasriya, xarakadaas ku mashquulay. Meeshii ay ka muuqan lahayd dame iyo fadxa iyo kasradii icraabku waxay ku mashquulsantahayba xarakatulmunaasabadaas. Oo iminka markaynu icraabayno waxaynu odhanaynaa jaaa qulaamii. Qulaamii waxaynu odhanaynaa qulaamii waa faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba. Saasaad ugu abtirinaysa. Waa horta waa faacil, waa marfuuc, calaamadiisa rafcuna waa dame, oo meeday way ku qadaranto, waa muqadara. Oo maxaa u diiday? Ishtiqaalulmaxalli bixarakati lmunaasaba. Maxalkii iyo booskay ka muuqan lahayd damadu ayaa wuxuu ku mashquulay maxay? Xarako u munaasiba, ya-da u munaasiba. Waadix? Waay, hadduu nasbisanyana waa saas oo kale. Maxaa odhanaysaa? Ra'aytu qulaamii. Qulaamii waxaad odhanaysaa waa mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba. Soo waadix maa? Waay, hadduu jarayana waa saas oo kale. Min ama marartu biqulaamiy, bighulaamiy, baadu waa xarfu jar baad odhanaysaa. Qulaamii waa ismun majruurun bilba wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun. Tan taalla hadda maa kasratu, waa tan, waa ila munaasabadii, kasratun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba. Waadix? Kaana halkaa inoo kaa sababta u diiday soo lama fahmi. Ka labaad muxuu ahaa? Ismiga maqsuur. Manquus iyo maqsuur ha isku khaldinaad. Maqsuur waa ismiga alifta ugu dambeysay. Isaga waxa u diiday oo sababta u diiday waxa weeyaan manaca min duhuuri alcalaama atacadur. Atacadur, manaca min duhuuriha atacadur. Waxa u diiday atacadur. Aliftana waxay ka cudur daaratay, tiri war ma aqbala anigu xaraka, ma aqbal, lianna alif almalsaan laa taqbalu alxaraka bay dhahda. Aliftani maba aqbashaba xarako. Waxay tidhi anu xaraka ma aqbalo, ka cudur daaranaya xarako. Soo maad fahmi? Waay, isagana markaad icraabaysa marka waxaa odhanaysaa alqaadi, jaaa alqaadi. Alqaadi waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur. Bis, waaba inta. Waay, hadduu mansuub yahay, ra'aytu alqaadi. Alqaadi waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur. Waay, hadduu nasbisan, ila alqaadi, ilaa waa xarfu jar, alqaadi waa ismun majruurun biila wa calaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur. Kaana halkaa inoo dhig. Kaana maxaa diiday? Tacadurkaa diiday. Ka saddexaad waa manquuskii, soomaha? Manquuska isaga sababta diidaysaa waxa weeye athiqal. Manaca min duhuuri alcalaama athiqal, culays baa diiday. Calaamadda haddaynu isku kalifno, hiqalku waxa weeye shayga maa low takalafa almutakalifu la adharahu, maa low takalafa almutakalifu la adharahu. Waa waxa hadduu qofka mutakalifkii ee iskalifaa uu isku dayi lahaa inuu muujiyo, uu muujin karo. Haddaynu isku dayno ismigan inaynu wax saarno, cafwan, alqaadi baan malaha tusaalihii hore ku bixi, maxay qaban weydeen marka ismiga de maqsuurka? Maqsuurka tusaalihiisu waxa weeye alfata. Waayahay, ilama socotaan bay ka dhigantay. Markaa mar haddaan la isqabanayn, la islama socday ka dhigantay.
Soo saama waay. Ismiga manquuska markaa imika tusaale waxa u ah alfataa. Alfataa maxaad odhanaysaa? Jaa alfataa. Alfataa waa ismun, waa faacilun marfuucun, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala akhiri, manaca min duhuuriha altacadud. Ra'aytu alfataa. Alfataa waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhiri, manaca min duhuuriha altacadud. Waay. Ila alfataa, ilaa waa xarfu jar, alfataa waa ismu majruur biilaa wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha altacadur. Waay. Alqaadigana usoo noqo marka, ismiga manquuska usoo noqo. Alqaadi, alqaadi isaga maxaa diiday bay nidhi ismiga manquuska? Hiqal, culays. Maxaa diiday? Hiqal iyo culays. Hiqalku waa maxay? Hadda waa wax aad haddaad isku kalifto aada muujin karto. Alqaadi haddaynu isku kalifno waynu muujin karnaa calaamaddu inay ka muuqato. Isaga maxaa lagu qadarayo? Laba soo ma, damadii iyo kasradii. Waa ku culustayune, laakiin waa la muujin karaa. Oo maxaa la odhan karaa? Jaaa alqaadiyu waa la odhan karaa, lakin maxaa la yar dareemaya? Culays carabkii soo ma. Haye, ila alqaadiyi xoogaa yar culaysa baa ku jira soo ma. Waxaa ka fudud adoo idhaahda jaaa alqaadi iyo ila alqaadi, soo ma, labadii xaaloo lagu qadaray. Markaa iqalkaasa isagana diidaya. Jaaa alqaadi, jaadu waa ficilkii maadi. Alqaadi maxaad odhanaysaa? Faacilun marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhiri, manaca min duhuuriha ishtiqaal maxal athiqal. Waay. Ila alqaadina maxaa odhanaysaa? Ilaa xarfu jar. Haye, alqaadina waa ism majruur soo ma, wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha athiqal. Waadix? Hiqal weeyaan. Fadxadii waa tan, way ka soo muuqatay. Maxay uga soo muuqatay? Hiqalkii baa meesha ka baxay. Wa tadharu alfatxatu likhifatiha, soo kuma odhan? Hiqal maxaa ka soo horjeeda? Khifa, soo ma? Ha, markaa hiqalkii baa meesha ka baxayoo khifaa timi, way ka soo muuqanaysaa. Ajiibuu daaciya allaahi. Daaciya imika waa maxay? Mafcuulun bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Soo ma argis? Haakada. Waay. U kaale haddaba muctalkii ficilada oo kii ku bukay alifta sooma. Alif hadduu ku buko maxaa diidaya? Tacadur. Oo sidii aliftii asmaadu buu lamid yahay, tacadur baa u diiday. Oo maxaad odhanaysaa? Yakhshaa waa ficlun mudaaricun marfuucun, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhiri, manaca min duhuuriha atacadur. Hadduu nasbisan yahay laakiin ka war, iyaduna waa la mid, lama aqbalaysa. Lan yakhshaa, lantu waa xarfu nasbin. Haye, yakhshaa waa ficlun mudaaricun mansuubun, calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur. Haddii alifu timaadaba ama asmaa ugu dambaysa ama afcaali, tacadurka weeyaan. Waadix? Waay. Wowdii iyo ya-dii iyaga maxaa lagu qadaraya? Damada sooma. Maxaa loogu qadaraya? Sababta loogu qadaraya waa maxay? Waa lithiqal, culays dartii. Waa laga soo muujin karaa, yadcuwu waa la odhan karaa, lakin waa yar hiqal, culays baa ku jira. Yarmiyu waa la odhan karaa, lakin culays baa ku jira. Yadcuu iyo yarmi maxaa odhanaysaa? Waa ficil mudaaricun marfuucun, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha athiqal. Haakada. Intaa ma la fahmo? Xaaladda ugu dambaysa iyagu yeelanaya qoladan saddexdan de waa jasmaho. Waljasmu fi halaathati bilxadfi, waa ka kuli jasmaha isaga waa la xadfayuun, isaga calaamadiisu xadfi bay noqonaysa. Muqadaraadka ma ka dhamaanay fasalkaa? Ma cida aan fahmin baa jira muqadarka? Hadhow toole xagga icraabka inoogu soo noqon doonta. Marka wax la icraabayo hadhow toole alqaadi markay kaa hor timaado, ha garan waayin inuu ismi manquusa yahay oo dee lagu qadarayo damadii iyo kasradii. Soo maad fahmi? Waay. Qaala almusanifu raximah llah: faslu. Alsmu aladii laa yansarifu. Alismu ismigii, alladii ismigaasoo laa yansarifu aan sarfoomayni, maa ismigii weeye fiihi dhexdiisa uu ku sugnaaday cilataani laba cilo oo min cilalin cilalka xaggii ka ahaaday, cilalkaasoo tiscin sagaal ah, aw waaxidatun ama mid ay ku sugnaatay, midaasoo taquumu istaagaysa hiya waaxidadaasi maqaama alcilatayni labada cilo booskoogii istaagaysa. Walcilalu cilalkii atiscu sagaalkaa hiya waxa weeye aljamcu jamci weeye, wa wasnulficli wasnulficligii weeye, walcadlu cadligii weeye, wata'niiu ta'niidkii weeye, watacriifu tacriifkii ama calaminimadii weeye, watarkiibu tarkiibkii weeye, walalifu aliftii weeye, wanuunu nuuntii.
Aliftiyo nuuntii azaa'idataani dheeraadka ahaa, waalcujmatu acjaminimadii weeye, wasifatu sifadii weeye. Yajmacuhaa waxaa jamcinaya cilalkaasi qowlu shaaciri, hadalka shaacirku yihi: ijmac wasin caadilan annif bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula. Ijmac niyahow kulmi dembiyadaada, wasin haddana miisaan dembiyadaada, caadilan adigoo si cadaalada u miisaamaya, annif isdhadigee, dhadig matiide isdhadigee, bimacrifatin adigoo isgaranaya inaad dhadig ahayn, rakib wasid kor oo wasiid ziyaadso, cujmatan acjaminimo adigoo isgaranaya inaad carab tahay. Falwasfu intaa haddaad la timaado, falwasfu sifadii qad ka mulaa way dhamaystirantay. Waay, waa iska laqba Soomaaliya, ujeeddadu waxay ahayduun in cilalka lagu ururiyo. Waayahay, fasalkan waa fasalka maalayansarif, waa fasal u baahan in la fahmo, wax badanna kaaga xidhan yahay, badankana ma garan karo wax ardayda ku adkeeye, uu iska fuduud yahay, ardaydu ay ka fahmaan khalad fahn ay ka fahmaano xoogaa cilalkaa la isku gegeynayo waxaasi ay yar dawaqiso. Marka insha Allah ka hor dhowr muqadimaynu sheegayna. Kow, arrinta koowaad, maalaa yansarif waa maxay? Sarfi horta waa maxay? Maalaa yansarif maxaa looga jeedaa? Sarfi waxaan sarfoomay. Sarfi culimo qaar waxaa looga jeedaa bay idhaahdeen alkasra, kasrada laftarkeedaa looga jeedaa bay. Kasradii ma aqbala ismiga maalayansarifkii sooma, kasradaa looga jeedaa bay culimada qaar idhahdeen. Culimada qaarna waxay idhahdeen alsarfu waa bimacna tanwiin, tanwiintaa looga jeeda. Haddii la idhaha ismigaasi waa maalayansarif, waa midaan aqbalayn tanwiinta wey. Culimada qaarna waxay idhahdeen waa alkasru watanwiinu, labadaba way isku dareen. Sarfi waxaa looga jeedaa alkasru watanwiin. Waay, sarfigu maaha hadda kii cilmiga goonida ahaa la soco, waa baabkan. Waay, sida ugu dhowna waxa weeye culimada muxaqiqiintii ay ku tageen inuu asarfu bimacna tanwiin yahay, tanwiinta. Haddii la idhahdo ismigaasi waa maa laa yansarif bimacnaa laa yaqbalu tanwiin, ma aqbala maxay? Tanwiinta. Idan mar haddaba hadday sidaa tahay, tacriifkiisu muxuu noqonaya? Tacriifkiisa wuxuu noqonayaa alismu aladi laa yaqbalu altanwiina, alismu aladi laa yaqbalu altanwiina lima fiihi cilataani min cilali tiscin aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn, lima fiihi cilataani min cilali tiscin, min cilalin tiscin aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn. Waa intaas, waa ismigaan aqbalaynin tanwiinta, kaasi oo ay ku sugan yihiin laba cilo oo ka mida sagaal cilo oo sabab u noqday inuu tanwiinta aqbali waayo, ama hal cilaa ku sugan, laba kuma sugne, halbaa ku sugan, halkaasoo booskii labada istaagaysa. Intaa tacriifkiisa kaga kaala. Arrinta labaad aan u baahanay waxa weeye ismiga maalayansariif markaynu fahanay inuu yahay ismi aan aqbalaynin tanwiin, aan aqbalayn, waa inaad fahanto sabab inay jirto inuu tanwiinta aqbali waayo, sabab inay jirto inuu tanwiinta aqbali waayo. Sababahana waxaa la yidhahaa waa sagaal cilo ama sagaal sababood baa keena, waa kuwanuu gabayga ku jamciyey: ijmac wasin caadilan anith bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula. Waa intaas, waa sagaalkaas. Laakiin sagaalkaaba si aad khulaasadooda u fahanto, gebigooguba labay kusoo ururaan, sagaalkaa labuunbaa loo qaybiya. Marka gebigaba waxaa ku jira ismiga maalaayansarif sababta diidda waa laba cilo. Cilatun tarjicu ila allafdi, cilada koowaad waa cilatun tarjicu ila allafdi, waa cilo u noqonaysa lafdiga, cilatun tarjicu ila allafdi. Waay, wa cilatun tarjicu ila almacna, cilada labaad waa maxay? Cilo u noqonaysa macnaha. Cilo waxay u noqotaa bay nidhi xaggee? Lafdiga. Cilana waxay u noqotaa macnaha. Cilada xagga u noqonaysa lafdiga haddii aynu eegno, cilada waxaan jeedaa u noqonaysa xagga lafdiga waxa weeyaan kow jamac, kow waa jamc, aluula waa jamc. Ta saddexaad, ta labaad waa wasnu lficl, ta saddexaad waa alcadlu, ta afraad waa alta'niis. Alta'niis Ta afraad waa altarkiib. Ta shanaad baan ujeeda waa altarkiib. Ta lixaad waa alalifu wannuun alzaa'idataan. Ta toddobaad waa alcujma. Toddobadaasi waxay u noqdaan lafdiga, waa cilatun tarjicu ila allafdi. Waay, cilada labaad maxayd? Cilatun tarjicu ila almacnaa, soo ma? Cilada labaad waa cillo u noqonaysa macnaha. Waa laba shay, waa altacriifu iyo asifa. Altacriifu iyo asifa. Tacriifna waxaa looga jeedaa alcalamiya, saynu insha Allah sheegi doono. Altacriifu, asifa. Intaa ma fahanteen? Labadii cillo markaa midna waxay u noqonaysaa toddoba ayay ka soo hoos baxay, waxay u noqonayaan maxay? Lafdiga. Labana waxay u noqonayaan xagga macnaha. Marka toddoba iyo laba isku geeya, sagaal miyaanay ahayn? Sagaalkii saasa ku soo baxay. Waay, haddaba sagaalkaasi labada xagga macnaha u noqonaya, soo ma arkaysaan? Labada xagga macnaha u noqonaya, labadaas maxay ahayd? Alcalamiya iyo alwasf. Labadoodaasunbay ku daba faylayaan toddobadan kale. Calaminimada waxaasaa raacaya, sidaa iyo saa lafdiga ka mid ah. Ciladan lafdige ayaa labadan uun u kala qaybsanta, labadan uun ku daba fayla. Soo haddaa lama fahmin? Markaa ismiga maalaayansarif labadaa cillo marka la helo ayuu noqonayaa mid tanwiinta aan aqbalay. Cilla waxay u noqonaysaa xagga lafdiga, cilana waxay u noqonaysaa xagga macnaha. Tusaale yar baynu iminka bixinayna oo taqriib iyo soo dhaweyn ah. Iminka tusaalehaan waxaan idhi marartu biaxmada. Marartu biaxmada. Axmed waa maalayansarif, tanwiin ma aqbalay, lagumana jiro kasre. Maadaamaanu tanwiin aqbalaynin, waxaynu odhanaynaa labadii cilaa laga helay. Waxaa ku jirta cillo xagga macnaha u noqonaysa, oo Axmed miyaanu ahayn macrifo ama calam? Miyaanu ahayn cid gooniyi ma leeda? Ha, ila sifo maaha. Axmed ma sifa? Waa calam, soo ma? Waay, waa macrifo, waa calamiya. Sifadii macnahu waa xagga macnaha ahayd, ciladii xagga macnaha u noqonaysa waa taas. Cillad labaadoo xagga lafdiga u noqonaysa, kelimaadkan uu ka kooban yahay u noqonaysaana way jirtaayo. Waxaynu arki doonaa wax la yidhaahdo wasnulficl. Wuxuu la miisaan noqday ficilkii, miisaanuu ficilku khaas u leeyahy ayuu ku yimi. Waadix, soo maha? Markaa eeg, laba cilan baa isku raacay: caalaminimo xagga macnaha u noqonaysa iyo wasnulficli oo u noqonaysa xagga muxuu ahaa lafdiga. Shamara, shamara waxaa la yidhaahdaa faraska dheereeya. Faraska dheereeya ayaa la yidhaahdaa. Waayo, faraskaa dheereeya iminka shamaradaasi maalayansarif u noqon doona, waa arki doonaa. Laba cilaa ku jiri doona, midna waxay noqon doontaa mid macnaha u noqonaysa, midna waxay noqonaysaa mid xagga lafdiga u noqonaysa. Mar walba maxaa israacaya markaa ismigii? Cillo xagga macnaha u noqonaysa ama cillo xagga lafdiga u noqonaysa. Markaasaynu odhanaa ismigaasi waa maalaa yansarif, waa midaan sarfoomaynin, tanwiintii aqbalaynin. Waadix, soo maa? Waay, asalku waa sidaa. Asalkaa waxaa jira laba ciloo iyagu yar khilaafa, oo halkii laba cillo laga doonayay inay meesha laga helo, cilatun tarjicu ila allafdi wa cilatun tarjicu ila almacna la doonayay, waxaa jira cilataani taquumu maqaama alcilatayn. Laba cilo iyagu istaagaya maxay? Waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn, waa keliya, haddana waxay istaagaysaa booskii laba cilo. Koowaad waxaa la yidhaahdo jamaca. Jamcu sooma ahayn cillo lafdiga ah, tii macnaha uu ka maarmaya. Masaajidu iminka tusaalaha waa jamac baynu odhan doonaa, tii lafdiga uu ka maarmaya, tii macnaha uu ka maarmaya keligiiba maalayansarif ka dhigaya ismi. Waxaa kaloo ka mid a mid la yidhaahdo alifu ata'niis, way noo iman doonaa isaguna. Isagana keligii buu diidayaa sarfiga iyo tanwiinta uu diidaya. Marka inahaasi kolley waa hordhac. Hordhaca markaad fahantaan, waxaynu u gudagelaynaa haddana cilalkii sagaalkaa baynu gudagelaynaa, oo mid mid aynu insha Allahu tacaala sheekhu siduu u tilmaamay aynu gudageli doonaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.